Magaalada Baydhabo dhacdo kale ayaa ka dhacday shalay iyo doraad iyo maalintii ka horraysay. Waxaa la sameeyey ciidamo nabad sugid ah ayaa lagu daadiyey magaalada. Markaasaa kaamleydii masaakiinta ahayd, dhallinyaradii dhammaan inta lasoo ururiyey ayaa waxaa la isugu geeyey xarun. Markaasaa xarunta marka la isugu geynaayo waa lagu qaylinayaa, qalqal baa lagu furi, dharcadka iyo ciidamada tuutaha xidhan. Waxaa dhallinyarada marka lasoo ururiyo leeyahay, kuwan shabaab waay, kan shabaab waay, kan argagixiso waay, kan saan waay, hedadada. Khalkhal marka sidaasi loogu furay dhallinyarada lasoo ururiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ma rabtaan in aad nabad gashaan oo shabaab aan laydinkugu shaabadaynin? Haa, waa rabnaa. Haddaad rabtaan, ma arkaysa meeshaan suulka saara, warqaddan qabsada. Ninkii warqaddan aan haysanin argagixiso waaye, haddii lasoo qabto tiirkaa la geynaa, waa la tooganaya. Waa shacabkii. Haddaan been sheegaayo, Baydhabo tan ka dhacday Xamaraa roon. Macnihii warqaddii markii sidaa loo dayay waa tii diiwaangelinta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni haddaad Xamar ogeyd in dadka baabuurta lagala dego, Baydhaba farsamo kaleyba keeneen Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Farsamada ay keeneen maxay tahay? Dhalinyaro ayaa inta macnihii qoryo lagu qabto la leeyahay argagixisaa tihiin. Tan ugu daran waay, argagixisaa tihiin, fuula baabuurka, baaritaanaa galaysaan. Intay ka dhacday xarun baa la isugu geyn. Xarunta marka la isugu geeyo, markaasaa saraakiil iyo askaraa soo baxaysa: kan anaa aqaan, argagixiso waaye, shabaabuu ku jiraa, wuu u shaqeeyaa. Intay ka dhacday dhalinyaro xarun ciidan la geeyey, ciidan ku soo hareeraysan, la leeyahay shabaab baa tahay. Ilaa shabaabkiiba wax la isku harawsaduu noqday, argagixiso waaye, wuu u shaqeeyaa. Marka qofka si uu u badbaada haddii la dhaho, ma arkaysa, inta suulka saar, nin argagixiso lagu eedeeyey, inta suulka saar, ma saartay? Haa, warqadanna waad haysanaysaa haddii magaalada aa maraysid, haddii beerta aa aadaysid, haddii jid aa maraysid, haddii ma arkaysa aa fariisanaysid, masaajidka haddaa gelaysid. Warqadan haddaadan haysanin argagixisaa tahay, dhimatay, haa, dhimiti la dhahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma arkaysa qofkaasi warqaddaasi ma dhigaya? Warqaddii isdiiwaangelinta ayaa waxaa looga dhigay qofkii haysta inuusan shabaab ahayn, qofkii warqaddaasi aan haysanin inuu shabaab yahay. Sow kama darna marka tan Xasan iyo ay dhigeen? Marka Lafta Gareena hadda kor wuxuu yidhi argagixisada shabaabka way kala arxan daran yihiin, kuwa Raxaweyna ugu arxan daran uu yidhi. Sabab wuxuu yidhi nin baa nin soo qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Kan qalayna Raxaweyn u ahaa. Marka yacni aabbayu ahaa uu yidhi, kan la qalayba aabbayu ahaa. Marka macnihii Raxaweyn ayaad mooddaa in ma arkaysa macnihii ayba ka dareen Xasan tuudhigaay. Xasan macnihii baabuuru dadka la degaay soo ma ahayn? Tan waa ka dartay. Soo ururi, marka lasoo ururinayo argixiso waa argixiso waa argixiso waa shabaab waa qabta, lagu soo qabto, xeraha la geeyo, ma badbaadaysaa? Inta farta saar warqadan, haddii warqadan lagaa waayo magaalada adoo maraaya argixisaa tahay. Maxaa dhiman walaalayaal? Horta dhacdadaasna Baydhabo way ka dhacday, yaabaa dhacay, Ilaahay yaab nooma keeno. Dhegaystayaal, daawadayaal, dalkii dagaaluu galay sidaad aragtaan. Etoobiya way iskeentay saaka, ciddii beenin lahayd iyaday u taallaa. Ee sayidka ayaan soo qabanaynaa. Etoobiya way iskeentay, ha hadhowdii aan la isxamanin.
Ku dhowaad 17 qoys oo baraka ah oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa xaalad quusa ka muujiyey xilligan xaaladda ay ku nool yihiin. Qoysaskan oo hadda aan haysan wax raashiin ah oo dabka ay ku shitaan ayaa sheegay in ay wajahayaan xaalad hubanti la'aan ah. Qoysaskan baraka ah ayaa tilmaamay in gargaarkii ay qaadanayeen uu ka go'ay 2022-kii, xilligaas oo ay gargaar ka heli jireen hay'adaha samafalka. Waxay sheegeen in go'itaanka gargaarka uu saameyn weyn uu ku yeeshay. Sidoo kale waxay tilmaameen in wax shaqo ah oo nolosha reerka ay ku maarayaan aysan haysan. Qaar ka mid a qoysaskan ayaa warbaahinta Raadiyo Baydhabo la hadlay, ayagoona ka warbixiyey xaaladda ay xilligan ku jiraan.
Wadanku afarsani dhooga reetoy afar siyeed onog aadi oo ahaa aawmi ihiriir reetoy waxwaanaa waxasa ka tabay Buulo Fulaay wadankan aa dhoogaay arinyogaas mayla raayusa ani shiid ingaadahay mayla raayus kari ahay Buulo Fulaay kiibaada Reetoy wahwaanaa waa sifidaay hay-adda samafalka waasuu sheeqaay arinyokaday biigood baadkood ani u shaqeeyaay heeli shida qaadal heey reetoy waxa sifidaay hay-adda samafalka inay sala teeraan siday sifidaay sidaysu ka codsanaay.
Digil iyo Mirif laagna kanaana meel sidii rasaaga guuri ara Ilaahay ule usheesalun ka heli jira. Ilaahay mada lanki roor duur lanki sala gurka reer saaga jiidida. Marka Koonfur Galbeed waa salun fiigi. Ilaahay mahadle ama dheef kalfedana gurkani dhibaata idan kala kulugni ee kaamata kisaabanya 100 iyo meelaa ku kisaabanya oo agna biyi ma heshina, baadna heshina. Ilaahay mahadle murquna oo noolna intay shiido kamaaladkani yaal dugsanon ku jiran warsaliga dhiibmale.
Eli gudaawsanay tan kale haddii waa lilay koley sim arwahoytan watawaasow bilxaq iyo watawaasow bisabr, sabarka iyo xagga horta in la dardaarmuu Ilaahay sheegay. Tan kale faamala tiima falaa taqhar wa ama saa'ila falaa tanhar wa ama binicmati rabbika fahadith. Nicmada Ilaahay horta kasiinada sheego, horta Ilaahay litaan yaana sii shaqaysado korno shaqada wayn gaba oo riiga leey dhalinyaro si raabteen batu riiga gaba leey anseetu riigada dhalaarantaa guris ay misheer ya gabtay faryamuwa masaarte yeembada wadatee langani wal koofada la eraw mala horta men Allah maga erta Ilaahay madila koofada lay Allah nigili may kara horta kisaa kanaga daha.
Dhanka kale, guddiga Kashmantitu oo ah guddi ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 101 xiro ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xeryahan ka jirta.
Kashminitu gadoomiyajeeno magi gadoomiyajeena ahaa Kashminitu baahada geeka jirta ti Ilaahay lay daboolo kororta bani aadan daboolo kor aman hayna galbaan sheeni haddina si ahaatee ama Koonfur Galbeed bisan ka dhalanee foolbise kaleblisinka fawugahayo galbaan sheeni baahaduna geega nahayd may buaha Kashminitu 101 kaamo 101 kaam ya magaas meeli magi yaalla ya ma inka dambaytay wal maragna hay'ad wedu wal sikasta haato oo baahadii oo dabooleyan ma inka dambaytay 2022 yaa inka dambayti geed gaaban geed dhatiyo magiinu surugniin wal siinkooy oo beenge yani daahiyahay wal malnin gobdahay rafaada ka roogna meel kale un ogna geegun un guuri kornona male Koonfur Galbeedna dhalane meel unan ka bahaana malihi male Oromo mihiini, Etoobiya mihiini, Soomaaliya ena unoo Soomaaliya ena may hagnanin arago haya geeg ini un Etoobiya ena mise Oromo ena folni li dagaalsi wali ni kili dagaalsi ya ku wareeragna baahadaana intaas dhon un way fadaane kii gaal eh kii muslum eh intiibu walnin hayte oo Koonfur Galbeedba eh oo dhaha roogde ya may fadaane Kashmintii tuu lan ala lankiibu walan haay ini usaniinsheenu waana baahadaanon dheeji ya ideeguna farin una kiin faradahayno ini fariintaas ada noo sheegde ya kiinka weerni ini fariintaas noo geyside antaas ya baahadii oo nahayte meelina wala ka nool handhooli ka nool oryaanga ka nool maaragna waayelka ku nool wala gee kashmintuun dhahdis yaalo oo baahay mise dhibe may la helay lan haddise adduun la roogo idis baahalaka dhammaadahay oo weliba darisii walla in dhiibay inka dhiibay inka dhiibay ka galba jabay magun seelo weele ka roogd dawladda Koonfur Galbeedna hata aan bandhignay war un hadda halkun una ka argahayn oonan lahayn way fadaane laka bilaawo saacadaas dalka i dibidda dhatiyo maynka gayla dhaamahayne oo waana kiinka weersine walaalan waana adanin bandhigda fadaane baahada geega Kashminitu hayd.
Nafhibley farandheeri naaska ku behelare baahidi bulshada ini adag kuwar qabto masan Ilaahay marshee jira gaajadiyo mase dhibaatadiyo warkasta kuwar qabto hayti si una kii ogaani iyada dadaal dheer muujii jarti haddana may taabay inay dadaal dheer muujii doonto on may ku abadaane hay-adaha samafalka ee on roogo Baydhabo magi un ane reer Kashmata dhibaato badan ay jeysideen Kashmata 2 2022 yaa bani'aadan walleen qoraaw Oo afjee giriyaw waliyo giriyaan wali yoo goryaha ka gurdeen, mas wal kareete kala kooyeen, mas wal mas'uulka qodeen, mas wal shiidka qaadeen, yaa ka noolaan dadki wali hay marka wal waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba madaxa gudoomiyaalka oo Kajmantitu ku hadalahaayo baahida Kajmantitu ku hadal fadee, bulshada baahidiyo ya ku hadal fadee. Mayba ku madaxa gudoomiyaalka Kajmantitu ku tirsan, mayba wal hay'ada samafalka iyo maylarays degmo iyo gobol iyo madaxweynaha, dadka oo maylaray maamulka Ilaahay dhiibi ya may ku codsano fadaana geeka intaan koynay codkaana intii la tixgeliyo oo maylarays dadka masaakiinta unuuna maylaray Ilaahay hogaaninka waali antina hadiila deeru, waana maylarays hadalkaanona la tixgeliyo, waana maylarays si degdeg ah dad badan oo dhibaataysan oo rafaadsan oo maylaray biyin haysana, baadan haysana, waxbarasho horta iyo lan horta maylaray oo tan nolola koowaad halayaa maylaray tan kala deere horta waxbarasho iyo maylaray caafimaad walban haysana, musqulan haysana, walban haysana, raashin haysana, dhibaato xataa bacyaalkii oo buushkii saaradayan haysana ku hadal fadee. Mayba fadaana gargaarna haniildeer heedo samafalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waliba maamul maylaray may fadaana hana deeru.
Tan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan, degmo iyo gobol dhabaane, dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hay'ado dadka muslimiinta oo Ilaahay walsii may ku codsadaana inay kashmantatuu dhibaato adag, baraka, caafimaad la'aan, gargaar la'aan, cunto la'aan, hooy la'aan inay eedan ku jarto. Dowladda federaalka tan Koonfur Galbeed may codsadaana degmadan Baydhabo ummudaas ummudi Ilaahay walsii tala an dhiibi waddanka lamba waqtigo walnagadee dadka hadda waddanka walaa ku eh oo talada ku gohaasu ummudo shaldiraaw gargaarka shaldiraaw may fadaana ini ummudaasawey ha noolayaan.
Hay'ado na hilmaameen Catchment 2 hilmaameen oo arday oo soo nagan ADC hejejart wal hilmaami 2022 walanka dambayti WFP wal qoraasa, World Vision wal qoraasa, hay'ado badan wal qoraayan hilmaameen catchmentigaasay. Catchmentigaasay may CCM ku eh, Islamic Relief CCM ku eh, walya horongobati male, walyan hayta male, tarkooba wadanku ku socda makooya haytu, qoraala ku socda makooya haytu. Islamic Relief horta maylana Islamic Relief haddii oo ate catchment 2 oo dhinin ADC haddii oo aragday mas'uul aad ku ata oo CCM aad ku ata catchmentigaasay ini baahadii horta cluster ka benjeeyeen dhataha ku laabaso ardaya meel benjeebeen ang malayan mase hay'ad kale IOM la enjeeso ang malayan haddii biya meel jeeyasu kaamkan oo catchment 2 abashadiis ya meel jeeyas may fadaane horta ini laha kujibaabo yan baahangna wali reebi mooshiini maylaraa catchment 2 dhibaataysinyi eed eedan dhibaataysinyi catchmentigaasay madbadangna aragday odsijey madbadan adirni Islamic Relief madbadan aan seeni yoona madanin koyan laakiin wal habiyaraato yo an gobadeen malle. Tankala wasiirka gargaarka may ku odsadaane catchment 2 eed eeda lanka dhibaataysinyi 2022 walanka damboyan waagaasi hata lika roog dhatiyo catchmentiyaalka deriskaan ee wal qorahay catchmentii la qori beesahan dhiyaasu unub ogna ilaa hatan socota yaatana lanka nagahaay wal qorahay qoraala ka socda catchmentiyaalkan kala dadyo dhammaadahay maysin ku odsadaane isingoo raalee mas'uuliyiinta dhammaantay may ku odsadaane catchmentigaasay ini laha boogdo si degdega lahanka boogda hay'adaha samafalka UN ankawiinte may ku odsadaane catchmentigaasay ini si degdeg lanka koy. May kale fariin andareey guddoomiyaha barakacyaasha Kobra iyo fariin andare fariinan andare may taa catchment 2 weligaaba inta aad koyta hor maxadhaha surugna catchmentiyaalkan kala seedas koo warqabna adoo wefdi wado seedas markaste seedas catchment 2 koy wayt wali koo reebi mooshiini walaalkano ata eeda kinjeelna wali barakace iyona walaagi mayla rayritaanese adi mas'uulku e Ilaahay ku sokow maalinta qiyaamanaha adi Ilaahay ka weydii doon may koo odsadaane catchment 2 ni ada saf degdegahan ku jibaab odkaawa ardaya meel mare yu angal wadaaga korta madaxweynaha anseeda korta ee Hay'adoo dhammaantay alla kulmi korte kajmantitu dhibaatada hayta Ilaahay ku bii kore odka kii kaa kukubaha koro.
Qoysaskan ayaa u badan kuwo dhowaan yimi magaalada, ayagoona deegaanadoodii uga soo barakacay colaad iyo abaar isbiirsaday.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanayn. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Amnigu ahmiyadda koowaad ee qofka muslimkaa wey. Inuu ahmiyadda koowaad uu yahay waxaa ku tusinaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayey magaalada Maka, Ilaahay wuxuu weydiistay, "Allaahuma ajcal haada baladan aaminan," buu yidhi, "warzuq ahlahu min athamaraati." Markaas kabacduu yidhi, irsaaqda qofka muslimka waxaa maxaa ka horreeyo? Amnigiisa. Qofka hadduusan amni haysanin nolol ma haysto. Saasay tahay marka waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaadii subax qaar meeshan ay ku tukadeen saan u malaynayo 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaa soo jeedeen oo waxaa kora amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka u soo jeedeen. Laakiin qofkii xala dhanba fikirayey oo sidii idinkoo amni aan waxba ciidankii idinka shaqaaqa dhexdiina ka dhicin oo nabad qaba, wixii dhib nagu wada dhexdeen saan ugu qaban lahayn ku fikiraya, xala dhan ku soo jeeda, asiga ka warrama, soo idinkama daal badno? Wuu idinka daal badan yahay. Saad og tihiinba, annaga waxaan nahay ummad muslimiin ah. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu amray, waxna wuu ka reebay. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ya bna Aadam, innii xaramtu calaya dulman falaa tadaalamuu." Waxaan dushay aniga xaggayga ka xarimay dulmiga ee idinkina ha isdulminuna, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Macaasida markii badato, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu soo dejiyaa. Markii 30 iyo dhowr sano ummaddan islaynaysay, kanaa reer hebeley, kanaa kuusa, kanaa saasaa laisu dilayey oo xumaantii la reebi waayey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhibaato aad u weyn. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuuna leeyahay: "Lata'murunna bilmacruufi watanahunna cani ilmunkar aw layusallid allahu calaykum shiraarakum wayadcuu khiyaarakum falaa yastajaaba lahum." Waxaad amraysaan oo amraysaan oo amraysaan wanaaggaa dadka amraysaan, waxaad reebaysaan oo reebaysaan wixii xumaana. Nuunta shidana arkis nuunu tawkiid baa la yidhahdaa. Xumaanta ee dadka ka reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan maxaa ka dhacayo? Aw la yusallid allahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa shiraarakum, kuwa idinku sharta badan. Kuwiina ahlu khayrkeena Ilaahay bay baryayaan, lamana aqbalayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Awaamirta Ilaahay in la qaata dee wax la iska baryayo ma ah. Adi haddaad yeeli weydo, waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Adi ama Ilaahay rumee ama ku kufri. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Haddaa adduunka intaad joogto Ilaahay ka cabsatid oo naftaada shahwada aad ka celiso oo xaqa aad ku samirtid, Ilaahay la kulankiisa markaad la kulmayso martiqaad wanaagsan baa kaa horreeya. Wa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii adduunkan dushiisa ku kibro, ku qooqo, xadgudub ku sameeyo, dhibaato ummadeed ku geysto, aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u caraysan buu la kulmayaa. Meesha uu u dambeeyana waxay noqonaysaa jaxiimo. Cabsidu Ilaahay baa kugula, bani aadam kuguma lahan. Warcad mataas maa cabsida Allihii khaaliq ah adiga ku abuuray ayaa kugu leh. Bani aadamka wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo isxurmayn. Waxaad og tihiin intaan hadda Janaale joogay shaqaaqooyin badan baa dhacay, dhibaato fara badan baa dhacday. Midka u dambeey yidhi waa midka hadda lasii wado yidhi. Dhibaato dhacday waxaa ugu dambaysay laba canug oo sakiiriin ah in qarax lagu dilay oo walaalaha isku hooyo isku aabbo dhashay. Dhibaatada jariimada intaas le qof aan xanuujinaya idinku jiro. Qarax haddii lala rabo anaka waxaan taagtaagana maalina dil. Ilmaha sakiiriin maxay galabsadeen? Yaa ii sheegi kara waxay galabsadeen? Waa marfuuculqalam. Xataa Ilaahii abuurtaan dembi ka qorin. Bani aadamku xilligee marfuuculqalam noqon karaa? Qofka sakiirka ah dembi ma lah, qofka safiiha waalana dembi ma lah, qofka hurdana dembi ma lahan oo waxba lagama qoro. Intaas wax ka badan maa jiro oo qofka marfuuculqalam ku noqonayo. Imasaa ganacsada ah ama meherad shaah ha gadato, gabar shaah gadato ha ahaato, ama nin dukaan le ha ahaado, yaa qarax lagu dhibaateey intaad joogteen Janaale. Inta ciidan wax ku noqday iyo inta shacab ku wax ku yeeloobay yaa badan? Shicibkiyaa badan. Maamada lugteeda go'aanayd oo meeshan aan jawaanka uga aruurinaynay hilbaheeda yay dembi ka gashay oo boonshada gadanaysay, boonshay gadaysaan u malaynaya wax saama misga mid ahayd. Adeer ma electric kusoo tababaratay mas Uganda? Ya yay wax u dhintay? Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya adduunka ma baabaa yidhi ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanaynin. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, wayba si habsamilan ku darare qaadowka kaararka isdiiwaangelinta codbixiyaalka. Idkakii web waa mustaqbalka isdiiwaangelin muwaadin. Xarunta gobolka Bay, gaar ahaan ku horjeesta dibishinka, wayba si habsamilan ku darare isdiiwaangelinta kaararka codbixiyaalka, iyadana guddiga doorashooyinkii howlwadanadiyo si habsamilan kuwen beledka Baydhabo si muwaadiniinta reer Baydhabo iyo qaadan lahaayeen, gaar ahaan reer Koonfur Galbeeda, kaararka codbixiyaalka. Guddiga howlwadanadii sheegeen in si habsamilan dareerta qaadowka kaararka codbixiyaalka, iyoona fariin direen bulshada kalena beledka Baydhabo inay kooyan xarunta gobolka oo korjeeta dibishinka.
Gobolka gaar ahaan ka dareerta isdiiwaangelintii oo codayntii guddiga doorashooyinka madaxa banaanay. Marka mayse habsame leen socotay shaqadii oo ka bilaawatay mayba waa dhammaan bulsha Soomaalida oo Baydhabo ka nool ma in sheegana ogeysiyaane inay meel raay meelanka dhow xarunta, inkastoo xarumooyinkana badan yihiin, goobooyinkan shamayba waa badan yihiin, gaar ahaan ankiiba mayba waa gobolka, gaar ahaan degmada aagaarshe an dhow inis meelahaas ka diiwaangeliy yaa marka la ogeysiya insha Allah.
Sidoo kale qaar ku mid a odayaalka dhan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona ka qaadeen kaararka codbixiyaalka iyo shacabka reer Baydhabo fariin iyo qaadan kaarkii iyo odsho isla marhaantaasay iyo kakaciilba ha lahaayeen.
Maanta oo taariikhdu ata 5-tii bili toddobaad 2025 may ku qaadanay dhikaarkii oo ahaa diiwaangelinta. May baan ka baaqanaya shacabka reer Koonfur Galbeed inay kaarkaas qaadadaan. Kaarkaas qaadadiis ma inxiilayaase dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda guud ahaan, ma inxiilayaase dadkan deegaankan roogo gobolkan Baay, ma inxiilayaase qofka markaas kaarka qaadadaw, ma inxiilayaase lanka marka dambe lakufadaw inii isu codshaysiyo. Intaasba haddii isu hadda oo aan qaadana ma hela doona xuquuqadaas dhanka ku dhumaasa. Shacabka Koonfur Galbeed dhammaantii maynka baaqana haddii unayna dhaqansho iniyo qaadadaan sakiirsho iyo kabiirsho. Sakiir maamalan ogola kabiirka inay wada qaadaan, gabar iyonay wiil iyonay oday iyonay habarba inay wada qaadaan loo baahanyi. Lan walba babaasama ah, shuruud kale ma ka hirin ini ada koytoon isdiiwaangelida. Intaas ala koofade marka meel walba ka furunto, intaas xarmooda ka furun, feel dheer ma ah, wal dhibaato ah koo deeraw ma leh. Lan walbaba hadhow markii la deero feela naqdo doonto, dhib badan ku kooyi doono. Se intaas adan ku badadbaada mayba hadda siin farane inaysan wada qaadataan dhikaarkaasi diiwaangelinta ku qayb galaan.
Todobaad shantii ata geeka mayba intaan roognahay inaynu iska diiwaan gelin guddiga doorashooyinka qaranka oo marka maybu ahaa Baydhabo ku shaqeeyahayo. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo laka bilaabay magaalada caasimada, maybu ahaa caasimada kumeel gaarka Baydhabo laka bilaabay, maybaba ka codsadaanahay in yoonsi maybu ahaa isdiiwaangeliyaa. Lankastoo geek isdiiwaangelin may xaqin lee barhiye in isla doorado walna doorado koro. Marka aysan ku hoos banay lankasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee ka nool degmadan Baydhabo maybaba laku codsaday inaysan ka dhaqsi badan in isdiiwaangeliyaan. Iidiida mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Maalinta etada kaarkiya oo diiwaangelintiya ka qaadani, waliba aan ku sheeganahe shacabka magaalada Kajeer ama reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed dhammaantii iniyo qaadan isdiiwaangeliya muwaadinimada Kajeerta, iniyo dalsho oo lan muwaadin ayin iniyo mayleray in isdiiwaangeliyaan qaadan ya ka amaraan. Una odayaalka dhaqanka ina qaadani, maamulkii madaxweynaha sare horan qaadi, una odayaalka dhaqanka ina qaadani, wali amaraan in sheegan bulshadana iniyo qaadan isdiiwaangeliyaan kaarka diiwaangelinta qaadan. Hada billahi, assalaamu calaykum.
Eedan mahadsantiin. Mayla raayus wali geeka ku qeyb galay mayla raayus anakoyay isdiiwaangelinta ama codbixinta ama isdiiwaangelinta qaadashada kaarka. Marka kaarka oo isdiiwaangelinta qaadadi wali mayla raayus ciidanka mahadnagay mayla raayus lan walba oo ku shaqeeya arintun. Wali tanka tusiyaase ini oo wadanka dareera oo tallaabo maalinba tallaabo la qaadahay, maalinba meelo la roogo ka tusiyaase ini mayla raayus jaanis badan meelo ka jara dhalinyarada jaanis helo kuran lankiyo markaas isleeyin lankan wala siin qobada iyo doorada kuran. Marka taasa ka tusiyaas wali kale ka tusiyaase cududda oo deegaanada dadka ka shal nool iyo ka tusii doonta. Wali mayla raayus dadka oo reer Koonfur Galbeed anka baaqay inay ogaadan isdiiwaangelinta kaarka isdiiwaangelinta inay ogaadan so oo mayla raayus maamulada kale ama dadka kaleed oo mayla raayus Soomaaliyeed iyo unku cod badadan, maadaama dadkan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed laka tilmaamo dadka anka badan ee Soomaaliya markii la era dadka anka badan yo iyin se lang muuji ini mayla raayus isdiiwaangelinta kaarka codbixinta la gaadada lasmuuji mayla raayus saacada andoorata qofka ada bara isleta walakin qobda kor isbedela sameey kor iyadana mahadsantiin.
Ilaa iyo 10 goobood iyo si habsamilan ku darartay isdiiwaangelinta kaararka codbixiyaalka. Bulshada reer Baydhabo way balan sheegay intii isla marxaantaasi aysan gooboodasay lan astay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo inay iska diiwaangeliyaan. My TV, xarunta gobolka ee magaalada Baydhabo.